Aniga Aamino Guhad Ibraahim baa aniga la yidhahda. Markii inankayga iyo gabadhaasi kulmeenna, wixintii hore waxay dhuumasho ku jiraanba, markii dambe way isla soo shaabaxeen. Inanku inantiiba ii kan wuxuu yihi, "Hooye, inantanaan rabaa inaan guursado." Waxaan ku ihi, "Hooye, dhibaatadu aarmay kula soo daristaa?" Inankaygu wuxuu igu dhahay, "Wax dhibaato inaan kula soo daristaa ma jirto." Markii dambe markay gabadhii reerkii 2 biloodna la joogtay, weerar baana lagu soo qaaday. Hadday hooyaday tahay, inamadu adu faamigeedii ayaa weerar lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi, "Midgaankan waxaanu ku dilaynaa dhagax, oo inanteeda maadaamunan geyn dhagax baanu ku dilaynaa." Markaa dhibaatada adag bay la soo darsay. Markaa wallaahi go-aanba markaa waxaaban ku gaadhay dismarxumada halkaa ka qaaday. Ilaaha qof raxiinka unba wax sheegi karaya, waxna kala xaqi karaya, ilaah unba xaq soorana. Arrintii waxay ka dambeysay inankii inantii sidii lagu kala diro. Ani ciyaalkii waaweyn waa beel anugu ku jiro, gabooyaan anugu nahay. Kuwa kalena saddex kaloo waxaan leeyahay, saaqaan leeyahay. Saddexdii ciyaal ahaa imika anigun baa iska korsa. Markii aabood meed kor layga sameeyey, midgaantaas ayaad daba soconaysaa. Isagii xataa jirdi lagu sameeyey inuu nool yahay, inuu dhintay, imika muddo 7 sana kama warhayno.
Magacaygu waa Khadar Mooge Mursal. Waxaana nin u dhashay Somaliland. Gabadha waan isjeclaanay. Haddii aan isjeclaanay gabadha waan isguursanay. Annaga oo maraynaa diinta Islaamka ayaabaan gabadhii isguursanay. Haddii aan gabadhii isguursanay, reerkoogii ma ay is ogolaan arrinkaas guurkaa. Laba jeeroo hore way igu diideen. Markaa ay yidhaahdeen ma laguma ma geynaysid amba ma garanaysaa ma guursanaysid. Laba jeeroo hore way iga kaxeeyeen. Markii saddexaad bay ma garanaysaa aan guursaday, aniga oo labadeedu dee iskaashanayna, arrinka isla kaashanaa. Markii saddexaad ma garanaysaa guursaday. Haddii aan guursaday, anigu halkan baan gurigan baan imday, iyaduna guri kale baa la geeyey. Gurigan ayaa aniga laygu soo weeraray, aniga oo markaas gurma dirsaday oo ma garanaysaa telefoonada garaacay oo shacabkii dhalinyaradii ma garanaysaa sharciga garaacay ayaaba waxaa kasoo horreeyey ciidanka dhalinyaradii asxaabtaan ahayn baa kasoo gaadhay, ayaga soo gaadhay. Qoladii u horreysay waxay aragtay raggii dee magaranaysa oo sii yaacaya. Deeto waxaa ku xigay ciidanka halkaasoo ciidanku habeenkii aan igu ilaalinay inay bartan guriga fadhiyeen, soo jeedka igu ilaalinayeen ciidankii, anigoo halkan iska hurda. Markaa wallaahi dee arrintani waa arrin aada weyn oo dee magaranaysaay mar haddii aanan dhibaato maanta magaranaysa iga soo gaadhin, aniga aan wax dhibaataha lay gaarsiin waa alxamdulilah. Laakiin inkastoo laisku dayay in la dilo, haba ahaatee aan ka badbaaday habeenka. Iyagu waxa ay go-aan ku gaadheen amba ay dhaar ku mareen oo ummadda Ilaahay og tahay oo caddaynaya markhaati loo leeyahay in ay ku hanjabeen inay labadeedabana dili doonaan.
Magacaygu waa Fayse Cali Ibraahim. Hadday ninka Soomaaliyeed waan isguursanay. Haddaan isguursanay maxume xaafadayadii baan isku kaydiiday, dee ninkan isma geyni iyo isku diinmani isku dhaqan manihin. Marka bacdeen halkan baan imiday, walaalkabaygii hooyaday ka dimiday waan raacay. Hooye walaalkii baa dareemiday waan raacay, maan diidin. Marsaxaadkii baan soo noqday, waan sidii baan inankii isku guursanay. Magxabadii baa adu saldhig bay naga soo dacweeyeen. Saldhig marka laga soo dacweeyey, magxabadii baa subaxiina la geeyey. Annaga inta la xidhay jeelka habeennimadii la geeyey, marka la yidhi wayna dilayaan ayaana la geeyey magxabadda subaxnimadii. Magxabadda waxay tirti, aduu sidii daacadnimo u hadasho ninkaagii iska raac. Ballan ado waxay ku qaadeen xaafadayda diinin aniga ninkayga aynana diinin, ayna wixii inaga uu yahay dad dee wax ka talanayo la isku dhaqan manin iyo isku diin manin, isku dhaqan iyo isku diin ma waa noo hableena Soomaaliyeed. Maanta gaal bayba guursanayaan oo gaal cad xabashi baa qaba aan ashaadanin oon xataa kaadida iska maydh macdala nin muslim oo tukanaya.
Guurka imanka adigu gabadha aad soo doonto waad u gogol fadhiisanaysa, waxaa gabadha ila hebel baan doonaya halaysiiyo. Hee, waa lagu gogol dhiganaya, waa lagu siinaya. Anigu imanka haddaan soo fadhiisto oo aan idhaaho inankayga ama inankaygu yidhaaho inan baan doonaya, oo midgaan baa inankayga maxaa dhowta ilmahayga inantayda yaa guursanaya bay odhanaya. Inanta aad dhasho ee inantaydu dhasho yaa ii guursanaya, waa midgaane ayaa la odhanaya. Hal qof laba mar adduunkooda ku heshiisa oo weliba dalkii halkii ay ku dhalatay intuu kala baxsado meel kale la taga mooyaane, ma jiro gabadh laba iskood intay isu guursadaan lagu og yahay oo hooyadood iyo aabahood iyo familiyadoodu ku og yihiin, ma jirto. Markii horena waxaabaa la dhigi jiray tacsi baa la dhigi jiray, waxaa la odhan jiray waa naga dhimatay taasi, way dhimato, tacsi baa la dhigi jiray, tacsidii hebel ayaa la fadhinaa, dee midgaan baa ka haystay.
Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil isna waxa uu ka mid yahay salaadiinta beesha Gabooye. Waxa uu guursaday gabadh ka soo jeeda beelaha kale haybsooca Gabooyaha. Waxa uu inooga waramayaa dhacdooyinkii iyo caqabadihii ka hor yimid marka uu guursanayay xaaskiisa iyo wixii uu kala kulmay guurkiisa.
Waxaan ka mid ahay dee ragga dumiyey ee maanta reer leh ee qabadee gabadh maaragta Soomaaliyeed Oo weliba reerahan Isaaqa ka soo jeeda ah, awlaadna ay u leedahay.
Markaa sidaad sheegtay, adigu waxaad ka mid tahay ragga yidhi waxaan dumiyey derbiga. Maxaa caqabadoo kaala kulmay markii aad guursanaysay gabadhaan?
Wax weyn.
Maxaynu u sheegi karaynaa bulshada bal caqabadihii haddaadna xasuusisid kaala?
Wallaahi caqabado badan oo xanuun badan baa jira dee oo kaa hor imanaya. Kow, adigoo qof bini'aadmi ah, Islaam ah, isla markaana si fiican diinta Islaamka ugu dhaqmaya, marka gabadh walaashahay oo muslim oo islaama lagu yidhaahdo ma geydid, ismaynaan guursan jirin, halkee baynu isku guursannay, miyaad haysaa taariikhaynu isguursannay? Waxay kugu samaynaysaa behaviorkaaga oo dhan bay beddelaysaa. Waxay beddelaysaa waxa aad rumaysan tahay. Miyaanad Islaam ahayn? Miyaanad qof bini'aadmi oo Ilaahay abuurtay ahayn? Sidee buu qof kula mid oo addoon Ilaahay caynkan ku yidhaahdaa? Waxay diintaada kuu ogoshay sidee baa lagugu diidaa? Waa wax aad u weyn.
Markii sidaa gabadha lagu yidhi, iyadu wax ma iska bedeleen?
Ha, gurigu dee iyadu ka dhismay, iyadaa darbigii jabisay. Dee saasaan isku guursannay.
Iyadaa kuu timid markaa?
Ha, Ilaahayna maaragta nagu garab galo, hanagu sii garab gale ee oo weliba awlaad nagu siiyey. Waxay u adkaysatay oo ay qaadatay wixii iyada ku yimanaya. Anugu nin raga baan ahay, kuwa la faquuqayana waan ka soo jeeday, kuwa aan loo ogolayn inay hablaha kala guursadaanna waan ka soo jeeday. Nin u taaganoo wax kasta oo halkaa kaga imanaya, hadday tahay dhib, hadday tahay cay, hadday tahay xaqiraad, waxa ugu xun qofka bini'aadmiga ah xaqiraad lagula kaco. Qof bini'aadmiga oo haddii hal maalin, one minute haddii lagu xaqiri lahaa, lagu cirdigaaga iyo diintaada iyo humanitygaaga, qofnimadaada, bini'aadamnimadaada, haddii hal maalin wax laga sheegi lahaa, u malayn maayo inaad qaadan lahayd.
Marka reerkii gabadhaadu ka soo jeeday iminka sidaad isku tihiinay berigii sidaa ku yeelay?
Wallaahi aad baanu isugu fiicannay iminka, because waxay arkeen dee qof Islaam inuu inantoodii ka guursaday oo wanaagsan, iyada lafdigeeda way u soo badheedhay.
Haddaba waxaa dhowaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga lagu qabtay aroos wadareed u dhexeeya beelaha Gabooye iyo beelaha kale ee Soomaalida, waxaana qabtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar.